Waqtiga ama zamanka hadda aan joogno waa zaman aada iyo aada u fitan badan. Wuxuuna noo sheegay Nebigu sala allahu calayhi wasalam sanadba sanadka uu ka dambeeyo inuu ka fidno badan yahay, kama fii xadiidi Anas radia allahu canh qaala calayhi asalaatu wassalaam: maa min caamin ila waladii bacdahu sharun minh. Sanad ma jiro ilaa waxaa ka shar badan sanadka ka dambeeya, buu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi iyo axaadiidta la midka ah waxaan ka qaadanaynaa mar walba oo laga fogaado cahdu nubuwa, waqtigii nebigeennu noolaa sala allahu calayhi wasalam, waa mar walbay fitantu iyo shartu sii badan tahay. Waqtiga annaga hadda aan joognana hadda waa la dareemi karaa muddada laga joogo waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam, waa waqti aada u fog. Walidaalika sharta zamanadan dambe aada iyo aaday u badan tahay. Waxaad maqashaan in badan waxyaabo laga yaabo inaysan weligiin maskaxdiinna ku soo dhicin inay dhici doonaan, haddana aada maqlayso shar kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan oo markii mid aada istiraahdo waa tagtay, mid kale ay soo wajahaysa dadka. Waa shartii iyo fitantii Nebigu sheegayay sala allahu alay wasalam inay imaanayaan fii aakhiri zamaan. Haddii markaa fitna aada la kulanto, fitnada sida looga gaashaanto nebigaa noo sheegay sala allahu calayh wasalam. Arrinta koowaad oo looga gaashaaman karo waxa waaye in laga dheeraado oo laga fogaado. Xadiidu Abi Saciid wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam in aakhiru zamaanka qofka mu'minka ah waxa ugu khayrka badan ee kan ugu wanaagsan mu'miniinta ama muslimiinta uu yahay qof xoogaa ariya inta samaysta baadiyaha u guura oo magaalooyinkaba ka taga. Sababtu u samaynaya waa maxay? Yafiru bidiinihi min alfitan, diinkiisa wuxuu kala cararayaa fitanta kala duwan ee soo wajahaysa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: satakuunu fitanu, waxaa imaan doona oo dhici doona fitnooyin kala duwan. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, midka fadhiya ayaa ka khayr badan midka taagan. Markay fitnada socoto, kan fadhiya wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex taagan fitnada. Waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, midka taaganna wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex socda. Waalmaashi fiiha khayrun min assaaci, midka socdana wuxuu ka khayr badan yahay midka dhex ordaya. Markaasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi. Qofkii heli kara meeluu ku baxsado ama uu ka magan galo fitantaasu uga badbaadi karo, ha raadsado meeshaas, ha uga cararo oo ha uga badbaado. Marka asbaabaha fitnada looga nabadgalo waxaa ka mid ah inuu qofka ka dheeraado oo qowlna uusan ku darsan, ficilna uusan ku darsan, uu ka fogaado. Waxaa asbaabaha ka mid ah in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay min akari ducaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah: allaahuma inaa nacuudu bika min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahu, waxaan kaa magangelaynaa, waxaan kaa magangelayaa fitanta mideeda muuqata iyo midda qarsoon intaba, Ilaahu waa kaa magangelayaa. Ducooyinka ugu badan ee nebigeennu uu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay. Waqtiga, walaalayaal, fitantu ay jiraan, beentu way badan tahay, hadallada iyo wararka beentuna way badan yihiin. Waxaana hadda beenta sii dhammaystiray waxaan la yidhaha baraha bulshada, oo doqon walba uu soo fadhiisanayo, oo mid walba hollaawa uu soo fadhiisanayo, oo mid walba maxishoodaa uu soo fadhiisanayo, run iyo beenna uusan kala soocayn. Lagana yaabo inaan inta dhagaysanno hadhowti kusii sheekayno oo la sii gudbiyo, akhbaaraadkiisa lasii naqliyo. Wuxuuna leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i ihman an yuxadida bikulli maa samic. Qof waxaa dembi ugu filan inuu ku sheekeeyo wax walba uu maqlo, wax walba uu maqlo inuu sii gudbiyo ku sheekeeya qofka dembi ugu filan. Carabkaaga inaad xafido waa waajib, maxaa yeelay waxaa ku hadlaysa way kuu diiwaangashan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kugula xisaabtamayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka hadal kuma hadlo ilaa waa loo qorayaa.
Raqiib iyo catiid waa loo diiwaan gelinaya. Marka hadallada aan ku hadlayno aan aada iskaga fiirino, waxyaabaha dhagaheennu ay maqlayaan aan ka taxadarno, fitanta iyo dhibaatooyinka iyo beenaha iyo akhbaaraadka kadibka ku dhisan ee aad wax ka naqlinayso. Haddaad wax ka naqliso, macnaheedu waxa waaye qeybaad ka geysata way. Aan ka taxadarno, qof walboo naga mida diinkiisa ha ilaashado, Ilaahayna aan barino, maadaama tobankii dambe ee Ramadaan lagu soo wajahan yahay, khudbadii sheikhuna ay ku tacalluqday in tobankaa dambe laga faa'iidaysto. Waxyaabahan uga faa'iidaysanayna aan ku darno inaan Ilaahay barino in badan, oo annaga nafteenna aan u barino, beledkeenna aan u barino, muslimiinta guud ahaan Ilaahay inuu dhibaatada ka qaado aan u weydiinno, caalamulislaami o dhan aan dhibaatooyinka haystaan inaan ducada iyo baryada Ilaahay barino subxaana wa tacaala aan badino, aan ku dadaalno kulligeen. Jazaakum Allahu khayran, wallahu aclam.